Kolbataan jeclaadee kalgacaylu qaadaba, maxay ii kadeeda kadeeda ilmo iiga keentaa, maxay kadeeda ilma iiga keentaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhalinyarada oo toddobaadkan ay marti noogu tahay Hibaaq Axmed Bare, Hibaaq Heego. Barnaamijkeena dhalinyarada, daawadayaal, sidaad horeba nooga barateen, waxaanu kusoo qaadanaa mawduucyo kala duwan, mawduucyadaasoo islamarkaana quseeya arrimaha dhalinyarada. Hibaaq Axmed waa gabadh dhalinyarada, islamarkaana hal abuur ah oo afkeeda hooyo wax ku abuurta. Hibaaq oo kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dhalinyarada iyo telefishinka Som News TV.
Nicima, you welcome. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha ku xidhan TV-ga Som News, meel kastaad naga daawanaysaan adduunka daafiisa, salaamullaahi calaykum baan idin leenahay. Soo dhawow Nicima, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan dhoowahay Nicima. Saad sheegtay, magacaygu waa Hibaaq Axmed Bare, Hibaaq Heego. Waxna ku samsamaysa luuqadeeda afka Soomaaliga ee hooyo, jecella inay gaadhsiiso dhalinyarada waxaa iyadu jeceshay, nafteeda la jeceshay.
Waa hagaag. Kolley daawadayaal, waad isweydiinaysaan Hibaaq waa tuma, isla markaana Hibaaq waxaa jira dad badan oo aragtideeda yaqaana iyo dad badan oo maqalkeeda yaqaana, magaceeda yaqaana. Bal haddaba waxaan jecelahay inay Hibaaq nala wadaagto nolol maalmeedkeeda, taarikh nololeedkeeda. Haye Hibaaq.
Nicmay, horta aniga waxaan ahaan ku dhashay magaalada Burco sanadkii 1992-kii bishii May. Waxaanan kusoo barbaaray isla magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waxaan dugsigayga hoose, dhexe, sare kaga baxay dugsiga Sheekh Ibraahim, magaalada Burco. Anigoo intii dambeysayna aan magaalada ka yara maqnaa dalkayga hooyo, haddana aan ku imi safar. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dalkaygii maanta aan imaado, Niciimana ay igu marti qaado barnaamijkeeda dhalinyarada aad kala socotaan TV-gada Som News.
Hibaaqa, waxaa tahay gabadh curisa maansooyinka, isla markaana ku curisa afkeeda hooyo. Kolley maansooyinkaagu way badan yihiin. Bal maxaa kugu dhaliyay inaad maansooto? Goormaadse ay kugu dhalatay inaad samayso maansooyinka?
Saaxiibey qaaliya, waxay igu dhaliyey horta saddex wax baa dadka ku dhaliya, siday abwaaniintoo dhan qabaan. Qof waxaa ku dhaliya ciil, qofna waxaa ciil ama ayaa ku dhaliya, qofna jacaylaa ku dhaliya, qofna wuxuu waayey uu hiirtoonaayo uu baadi doonaya camal Ayaa ku dhaliya.
ayaa ku dhaliya.
Markaas aniga tayda midna waa hiddo. Markaas aniga waxaan umalaynaya inay hiddo tahay, because anigoo yar baan isku arkay inaan wax samayn karo. Markaas waa la xishooda, waxaa sir dadka ka qarinta horta caadi noqonayso. Markaas waa sidaas, Niciimo Qaali, sidaas weeye. Waana saas ay ku dhalisay inaan hiddo u leeyahay iyo baan kala garan jacayl igu dhaliyo horta.
Goormay ahayd goorta kugu dhalatay?
Xilliga igu dhalatay waxaan ahaa dugsiga dhexe. Waxay ahayd taariikh 25-kii bay ahayd, 25, 2005-kii ayay ahayd. Waqti dheer baa kasoo wareegay. Markaas waa sidaas.
Ma xasuusataa maansidii kuugu horreysay niyadaada kusoo dhacday?
Maansadii ugu horreysaan xasuusto, anigu horta ciyaal iskuul baan ahaa. Ciyaal iskuul aan ahaa. Markaas iskuulkayga riwaayadahan u dhigi jiray way wada garanaya. Wixii reer Sheekh Ibraahim baa qoryaalaan ilaanistayda la dhahaa heegadana waa mar dambe ayaa la baxay. Markaas waxaa jirta markaa riwaayadahan dhigi jiray, maansadii ugu horreysay waxay ahayd inan oo hadda Jarmalka joogto oo la dhaho Sucaad baa laygu dhaho, hooyaad u tahay. Marka iskuulka iyo aadin baa laygu dhahay, hablaha ayaan waxba la barin, inamada dharka ha u dhaqaan. Saas tiis waxaan ku sameeyey. Markaas waxaan idhi, hooyo, ha wareegin daafaha, ha iga aadin dugsiyada, inankeena daafur dharkaadu maydhide. Maansadaas sidaas bay ahayd. Wax badan kama xasuusni, waqti dheer bay ahayd. Waa sidaas, taas baa saaxiib igu horreysa, qaali.
Waa hagaag. Daawadayaal, Hibaaq Axmed Barre, Hibaaq Heego, waa gabadh da-yar, islamarkaana afkeeda ku curisa, sida taariikhda dhalashadeeda idin ka muuqata ay halkan inoogu sheegtay. Kolley beriga ay iskuulkeeda dhexa dhigan jirtayna waxay tiri Hibaaq Heego waxaa matali jiray riwaayadaha, islamarkaana aan u curin jiray ereyada. Hibaaq siday noo sheegtay, furanimada waxay ka keentay waa hiddo. Bal haddaba waxaynu hadda gudageli doonaa maansooyinka ay Hibaaq curisay. Bal hadda waxay noo soo qaban doontaa maansada u horeysa oo inala wadaagi doontaa, waa maansada Dalkoob.
Bal haddaba maansada Dalkoob sidee bay ku timiday, sidee baad se ku curisay?
Maansada Dalkoob waxay ku timi, Nimco, qofku waxbuu jeclaadaa, qofka uu jeclaadana sawirkiisu haystaa, laakiin kama hayo wax oo dee arag oo bar aqoona, laakiin sawirkiisaa meelu yaala. Marka sidii aan qofkii aan arkay oo kale ayaan ku leeyahay heestii qaaday. Waxaan intaan daafaha adduun ku daalay adaan ogeyn, intaan danaheena waday dakeeyay dhul aanan layn, maxaan daxdhoobayo isiri asagaa ku degi, maxaan daadaawadaa alla dariiqadii mari jirtayo, daruuraha roobka iyo duufaanadu ima dhibaan, danteenuun baan wadaa armaad ila daadahayn, caduruustiyo maasado adduunkaba dacaladiis kumari daadaawashiyo dalxiis iyo faraxsanaan, daymada aragga ku jecel nafta daawadeeda iyo dugsadani ii taho, hadduu degel reer ku dego alla habaas iyo dulin ma cuno, anaa guulaystayo alla dadaalo adiku raba armaad ila daadahayn, aduruustiyo maasado adduunkaba dacaaladiis kumari daadaawashiyo alla dalxiis iyo faraxsanaan. Halkaas armayn dunida dhan dalxiis ku maraynaa ayaa Dalkoob ugu bixiyey maansadaas.
Ish calaa, waa hees aada u macaan. Kale heestaasi maase maahe, waa heesoo noo qarisay.
Thank you, saaxiib Qaalid.
Codkaaguna aada buu macaanye, waxaaban islahaaba laxanka talo miisaska noo garaacda.
Walla madgaraaci waan ilaawey.
Ish calaa.
Thank you.
Maasha Allah, afkaaga caana lagu qabay, heesta aada buu macaanta.
Thank you.
Weli ma u dhiibto fanaan?
Weli fanaan uma dhiibin, laakiin Maxamed Bulshaawi DJ ayaa ii mishalay, waan u ballan qaaday inaan u dhiibayo insha Allah.
Haddii Ilaahay Waa hagaag.
Haddii Ilaahay dhigo. Insha Allah waan dhiibi doonaa.
Maasha Allah, kolley waad wada maqliseen ayaan filayaa heestaasi aadka u macaan ee walaasheen maskaxdeeda kasoo maaxatay. Bal weli inagoo ku guda jirna heesaheeda iyo maansooyinkeeda maanta, Hibaaq Axmed, Hibaaq Heego, ha ka daalina, ha ka caajisina, bal hadda dhegta noo dhiga. Haye, bal ma heesta labaad ku xigta?
Taas gabay baan dhihi karaa mise talo iyo hees baan dhahay?
Bal waa Gabay mid nooga tuur.
Siday noqoto. Haye, waxaan gaada xarafka iyo gama awaan kala ilashaaye, galladayda iyo dumarna waan kala gunayaaye, gunta iyo gobtuna iyagu waa laba walalaahe, gumaysta waa lagu yaqaan gocon dhaweynaane, galowgana cibaa lagu yaqaan geedka u degooye, galowgana cibaa lagu yaqaan geedka u degooye, guryaheeni waa ciilan yahay garasho lawowe, guryaheeni waa laga tirtiray garasho dheeriye, wargeerida waxaad moodaysaan guul la gadhaaye, gantaalada waxaad moodaysaan soor la daadshaye, gasinkeena ee baaqore hayskumaadinaaye, garashada rag baa lagu yiqin xelad gaaran lowe, hablihii garoobay noqdeen garana maysane, ajinabiga idinka ugu wacanay u guureene, gabadh weliba way doonaysaa gacal walaalkeede, ha yeeshee garaad xumiidan waa lagu gumoobaye, garan maayo geedigan la raray gocatay laabtaydu, garan maayo geedigan la raray gocatay laabtaydu, mid waliba miduu guursadu eed ku raarayaaye, wargasiinkeena ee baaqore hayskumaadinaaye, gumucdiyo raasaaskaba rag waa guranta qaniine, geeyooyinka daaya iyo gaarida dumarka.
Wow, maasha Allah, eesh calaa gabay. Kollay ragoo waad wada maqlaysaan gabaygaasi, qumciyo rasaasti naga daayo, geeyooyinka bal hadda xaggooda soo eega ayay tiri Hibaaq. Kollay Raggii dardaaran waad u
Waa mahadsantahay. Qumucdiyo rasaastaba rag waa guran taqaaniine, geeyooyinka daaya gaarida dumar. Rag haddii la dhaho halkaa waxaa yaalla xabad biyaam iyo kaariyo wax maanta Somaliland dhan way yaacaysaa, laakiin nin walba inanta fiican buu dhahay waa mid xunay naga da.
Ha, waa ku yaac. Soo maaha?
Marka hablihiina daastaan leeyahay.
Wakaas ragoo, Hibaaq waa idiin dhamaysay, waxay idin tiri ajanabiga ragga waxa ugu wacan idinkaa gabay, bal hadda ragow usoo jeesta, bal hadda dhanka dumarka. Waa hagaag.
Waa mahadsan.
Weli inagoo ku dhex jirnaa hadda wadayaal barnaamijkeeni dhalinyarada oo maanta inoogu marti tahay walaasheen Hibaaq Axmed Barre, Hibaaq Heego. Ha ka caajisina, weli waxaan dhex mushaacanaa dhanka gabayadeeda iyo weliba heesaheeda. Haye Hibaaq.
Waad mahadsan tahay in qaali dumar Nimco Niciima. Niciima ay waxaan heestaan ka sameeyeen hadda gabayga aan qaadayay Nin baan caasimadda Nairobi, dalka Kenya, waxaan wada fadhiisanay meel dad badan baan ahayn. Markaa waan falaqayn, waxay dhaheen raggii annaga dumarka wayna naceen ajnabi waxaas. Markaa saas baan maasada u sameeyey. Hadda maasadii dambe ee Somaliland ayaynu u gelaynaa, maadaamaynu nahay dad reer Somaliland raadsanayana aqoonsi, Ilaahayna ka rajaynayna sida dhow. Marka tanna waa hays, waxaa idhi: adduunyada sal iyo baar waxa saaran dowlado ama dala la saacido oo calan sarreeyiyo cadli iyo sinaan iyo sharci intay samaysteen ku sifoobay qaranimo sareed iyo barwaaqana intuu siiyey mawluhu sabadoodu hodan tahay. Samaha waxay ku gaareen waa fikir sarreeyo, saqiirkiyo kabiirkuba dhammaan ay ka siman yihiin. Annakana sidoo kale Somalilanimo markaan gaaru socone, salka aanu dhidibna sumadiyo astaantiyo sifee qaran lahaan jiray u samaynay gebigeed, calankana u suranaa sannaadi guuradeedii xuska loo samayn jiray maanta ay ku buuxdaa sibiiq iyo mid fududiyo maalin sahala maaho. Saqiir kiyo kabiirkaba wuu sare kacaynaa, wuu sacabtumaynaa, sanadkii yimaadana si weyn wou xusaynaa. Somalilaney, saadaasha guuldhaha, guuldhaha.
Guuldhaha, guuldhaha, maasha Allah. Saadaasha guuldhaha, Somaliland ay saadaasha guuldhaha, maasha Allah. Wala waa hees macaan.
Waa mahadsan tahay.
Aad bay macaan tahay heesta.
Waa wadankeenii, waa in laga hagaajiyaa.
Waa hagaag.
Ictiraafkana insha Allah.
Waa heestaasi goormay kugu dhalatay? Heesta calanku aad bay u macaantay.
Heeskaa calanka aad bay macaan tahay, waad mahadsantahay saaxiib. Heesta waxaan sameeyey 2017 bishii May, waxaana iga caawiyay heestaas sameynteeda abwaanka weyn oo ku nool dalka Kenya, Cabdilaahi Cabdi Cali Cabdilaahi Dheere, oo usoo warrama TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaas taas waxaa aniga first way igu dhalatay in 18 May bay ahayd farxad wadanku baabaan joogay, dalkayga waan jeclaa in meel kasta aan dee ka ammaano. Markaas taas bay igu dhalatay, waana layga caawiyey. Markaas bay saaxiibtaas dhalatay.
Waa hagaag. Kolley heesahaagu fari kama qodna iyo tixahaaga iyo gabayadaada. Waxaan filayaa daawadayaal inaad Hibaaq Axmed aad ku wada hesheen codkeeda macaan iyo weliba ereyadeeda aadka u macaan. Waxaan filayaa, waxaan odhan karaa waa fanaanad, waa abwaanad, wixiiba, maasha Allah. Kolley codkaaga aad buu macaan yahay.
Waad mahadsan tahay.
Wuuna qiiro, xataa ereyadaadu way qiiro macaan yihiin, qiiray ku gelinayaan.
Shukran.
Kolley waxaan filayaa daawadayaashu waxay leeyihiin talo ma inoogu celiso mid kale qac nooga siiso.
Saaxiib. Saaxiib. Waynu ugu celinaynaa haddaanay saluugin.
Maya.
Soo dhawaada.
Saluugi doonaan. Bal hadda heesaha kaleed hayso ee daawadayaasha adoo hayso, kolley dad badan maanta way ka wada helayaan heesahaaga, maxaa ka mid ah?
Aada iyo aad baan u mahadinayaa inta ka hesha, inta kalena waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furanba, raallina iga ahaada intaan ka helin. Waxaan kaloo halkan idiin hayaa, maadaama idinku yiri hees uu sameeyey saaxiibka Cabdimaalik Muuse Coldoon, isagaanaan xumaynaynin, uu yahay muwaadin reer Somaliland, gaar ahaan isku gobol aan kasoo jeegno, gobolka Togdheer. Hees buu sameeyey, taasna xumaaniga ma ahayn, laakiin daluhiilis bay iga ahayd. Wuxuu lahaa markaas: xamar aadideedi xornimada u hadalkii xabsi baan ku galaayo halkaygii waa kaas buu lahaa. Marka, xamar aadideedi Ha, anna waxaan u bedelay markaas: xamar aadideedi xornimada karoorkii xabsi bay ku geliso halkaagii waa kaas, bandar xeebaheedii xasuustii ku laabnayd tegitaan xagaageed waxaa sheegay xaaraan xuduudahan inoo xidhan hooy, waxa lagu xidhay ee lagu xaganayaa xag jir lagaaga dhigayaa xidhiidh xumida kula waacan aad tiri xorbaan jirin wadan kaaga xoog baad xeelaadu duwaaniyo, wadan kaaga xoog baad xeelaadu duwaaniyo xamaraad ku geyso waa lagaa xigsanayaa xinjir taad qubaysana kuwii ka horeeya, xamar aadideedii xaawalay la dooxo Xoog loo adeegsado xaqeedii la duudsiyo, adba waad u taagnay.
Anna waxaan u bedelay.
Aaway xeeladaadii, xasuustii jirkaagiyo, aaway xeeladaadii raggii dhaxanta taagnaa waagii xasuuqii? Ha ku sheegin xeel daran, xajadooda gudan karin, wadan kaaga xoog baad xeelaadu duwaniyo xamaraad ku geyso, waa lagaa xigsanaya.
Weli waxaan ku iyo gabagabaynoo ah dhalinyarada maanta marti inoogu Hibaaq Axmed Xeego. Bal Hibaaq, jirno barnaamijkeeni dhalinyarada, ku dhiirigelino dhalinyarteena abwaanada ah kuwa qaysta isla markaa yahay dhalinyartoo dhan dhiirigelinaysa.
Waxaan leeyahay kuwa shaqaysta iyaga dee maba ayn halkaa kasii wadaan leeyahay camalka haynin. Waxaan kaashada iskaash dalkeeni waxa aariib la dhaho dhal qofaad garatid ma arkaysid ayaa ka timi xooluhu kasoo madh yarta maynaan dhulka u dhalan dhulka inagni aan dhisano ama wada jir ayay wax ku goo. Qodob la dhaho idhaan dhuuxa waxaa loo soo dhalinyarada noloshooda iyo dhuuxoo ah ta ururka iyagana oo ah in idhaan dhuux idhaami waayo, bal xoogow idhaan, xoogow idhaan. Waxaan iskaashano qof igu fikiray inuu xafiis fadhiisto iyadu shaqeeyo wadan walba. War dad baa wadhay suuqa ku xidhxidhaan oo kooday jecel yihiin. Innaka dal aynu iskaashano, soddon soddon isku kaashano, gacmo jirba walaalow aan dalkeena ka shaqey idiin wado. Waa sida abwaankeeni weynaa qaaliga geed engego xaabada mid yaroo iniintiisa baxa isagaa anfaca dadka. Odaygu goortuu ka boodkooda hadhabaa tabco aawo iyo aadan iyo waaxdiyo dhirkuba ku dhallaankeedii hanan waa waxaa tina arankaa kacay idin aragtaan yidhi ma amdaro cirkuy lacagta waa sabool ruuxii kaslaani bunimu laxaadka u waabiyey oo aan shaqo nafkiisa u helin iqlaalka waxa taam ka dhiga waa iyo arad. Waxaan leeyahay dhalinyarada amdaro cirku iyo lacagta waa lagu sabool abidka weeyaan, laakiin xooggaa lamaa dalkeenu ha noqdo dal loo.
Waa hagaagatiyo gabagabadii barnaamijkeena marti igu hayd Hibaaq Axmed Bare Heego. Hibaaqeega aad baad ugu mahadsantahay si weliba adiga oo safar ku ah soo galay maantana ka baxay sida martiqaadkaaga. Gunta iyo gabagabada gabagabayn doonaa oo gun iyo gabagabo u noqon aniga iyo Hibaaq le oo dhanka farsamo maansadaasi tahriibka.
Waxaan idhi kugu yidhi jartaalaan isliil ugu jawaabtaa dhul xooliyo ugaadhuba ayaan maanta aalahay hayga xadiniyada haye hadduu shigeenu usoo dhoof taas xidhayay barnaamijkeena. Ugu mahad celinayaa qaaday barnaamijkan santay farsamo yaqaanka maxay. Salaamullaahi calaykum iyo mahadsantiin kala iyo laab leh.
Kolbataan jeclaadee kalgacaylu qaadaba, maxay ii kadeeda kadeeda ilmo iiga keentaa, maxay kadeeda ilma iiga keentaa.